Galmudug ayaa u jihaysatay marxalad kala guur ah oo waxaaba qaylinaya Madasha Badbaadada Galmudug iyo sidoo kale madalo kale oo ka asaasan deegaano kale ee Galmudug ah, iyadoona uu dhammaaday madaxuleedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kala xigxigasho soo kala dhex galay degmooyin ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madasha Aayakatashiga Waqooyiga Gobolka Galgaduud madal lagu magacaabo ayaa ka asaasan Galmudug. Sidoo kale Madasha Badbaadada Galmudug ayaa ka asaasan. Haddaba Madasha Aayakatashiga Waqooyiga Gobolka Galgaduud ayaa soo hadleen, waxayna muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idiin hayno ay ku sheegayaan in Galmudug iminka wixii ka dambeeyay ay u baahan tahay badbaado guud. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Markay aragtay in maamulka Galmudug ee madaxweyneedkiisii sharciga ahaa dhammaaday uu ku howlan yahay fadqalalo, iska horkeen bulshada dhexdeeda ah iyo hurinta colaad sokeeye. Markay aragtay in Qoorqoor si naflacaarinimo ah uu iskugu dayayo qorashada iyo kaarar samaynta odayaal gacan ku samaysa si uu uga dhigto saxiixayaal u soo xula xildhibaanada Galmudug. Madasha iyo ka talinta Waqooyiga Galmudug, taariikhda oo ay caawa tahay 28-ka bisha labaad 2024-ka. Warmurtiyeed. Shirar isdaba joog ahaa oo toddobaadyadii u dambeeyey uga socday degmada Caabudwaaq waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, jaaliyadaha dibadda qaarkeed iyo indheergaradka waqooyiga Galmudug, ayna garwadeen ka ahaayeen Madasha Aayakatashiga Waqooyiga Galmudug, ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Madasha Aayakatalinta Waqooyiga Galmudug markay aragtay xaaladaha hubantilaaneed ee amni iyo maamul ee marxaladaha kala guurka ah ay ku jirta Galmudug iyo saameynta taban ee ay ku yeelan karaan shacabka Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka waqooyiga Galmudug haddii aan tala laga yeelan. Labo, markay aragtay in maamulka Galmudug ee madaxweyneedkiisii sharciga ahaa dhammaaday uu ku howlan yahay fadqalalo, iska horkeen bulshada dhexdeeda ah iyo hurinta colaad sokeeye. Saddex, markay aragtay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si indhala'aan ah ugu dhardhigtay burburinta golayaasha deegaanka degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe, asagoo ujeedkiisu yahay in degmooyinkaasi ka haraan mashaariicda horumarineed ee sanadkan 2024-ka. Afar, markay aragtay in Qoorqoor si naflacaarinimo ah uu iskugu dayayo qorashada iyo kaarar samaynta odayaal gacan ku samaysa si uu uga dhigto saxiixayaal u soo xula xildhibaanada Galmudug. Shan, markay aragtay in Qoorqoor ka dhigtay maamulkii la wada dhistay ee Galmudug mid isagu ku qaraabto oo aan lahayn wax aragti dowladnimo iyo mid ummadeed ah. Lix, markay u caddaatay in Qoorqoor iyo adeegayaashiisu qaar ka mid ah ay abaabuleen, dhaqaalana ku bixiyeen dilal ka dhacay waqooyiga Galmudug si ay iskaga hor keenaan beelo walaalo ah. Toddobo, markay u caddaatay in madaxdii ugu sarreysay Galmudug qaarkood ay dacwooyin been abuura ka gudbiyeen shacabka waqooyiga Galmudug una gudbiyeen qaar ka mid a madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo ku eedeynaya in ay Masar iyo Al-Shabaab la shaqeeyaan ciidamada qaranka ee ka howlgala Balanballe iyo Caabudwaaq. Haddaba markii ay madasha u caddaatay in maamulka Qoorqoor ee wakhtigiisu dhammaaday aan laga sugayn waxaan dhibaato, hagardaamo, iska horkeen iyo lugooyo ahayn, waxay madashu soo saartay warmurtiyeedkan. Kow, in laga feejignaado colaadaha iyo iska horkeenka siyaasadaysan ee xilligan kala guurka ah ay Qoorqoor adeegayaashiisa qaarkood ka dhex wadaan qabiilada iyo beelaha wadadega Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan waqooyiga Galmudug. Labo, in aakhirka bisha Abriil ee sanadkan 2024-ka ay shacabka waqooyiga Galmudug dibad iyo gudaba isugu yimaadaan shirweyne si looga tashado arrimaha hortabinta leh ee ku aadan aayaha iyo masiirka shacabka waqooyiga Galmudug. Saddex, in laga hortago meelna looga soo wada jeesto iskudayada iyo damaca naflacaariga ah ee Qoorqoor ku doonayo: a burburinta golayaasha deegaanka degmooyinka Caabudwaaq ee Balanballe; ba qorashada iyo kaararusamaynta odayaal gacanku samaysa; ca iska horkeenka shacabka waqooyiga Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida isagoo adeegsanaya shakhsiyaad waxmagarata ah. Afar, madashu waxay soo dhoweynaysaa islamarkaana bogaadinaysaa guddoonka golaha guurtida degmada Caabudwaaq ay isku doorteen 25-ka bishan February. Ugu dambayn, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay la socoto, ishana ku hayso dhibaatooyinka iyo qalalaasaha uu Qoorqoor ka wada Galmudug guud ahaan.
Iyo gaar ahaan waqooyiga Galmudug. Cawaaqib xumo kasta oo ka timaadana uu Qoorqoor mas-uuliyaddeeda qaadan doono. Sidoo kale waxay madashu ugu baaqaysaa hay-adaha amniga ee dowladda dhexe inay wax ka weydiiyaan Qoorqoor iyo adeegayaashiisa dacwadda cadeymaheeda la hayo oo ay u gudbiyeen dowlad deegaanka Soomaalida.